Shirka go'aankan maanta soo baxay, communiquega ka soo baxay golaha nabadgelyada iyo amniga Midowda Africa, wuxuu daba socdaa shir 28-kii bishan ku qabsoomay magaalada Addis Ababa oo Soomaaliya ay ka qayb gashay, halkaas oon kusoo jeedinay dowladda Soomaaliya rabitaankeeda ku salaysan in ay noqon doonto wadamada ka qaybgeli doona missionka cusub ee AUSSOM inay yeelan doonto go'aanka kama dambaysta ah wadamada ka qaybgelaya ee laga mid noqonaya. Labo, in la baabi'iyey magacii TCC, wadamadii la odhan jiray Troop Contributing Countries, oo hadda loo bixiyey TPN, oo ah Troops Partner Nations, oo hadda loo bedelay. Waxaa kaloo anag aan kale oo meesha ku jiray iyo sidii Soomaaliya ay uga qayb qaadan lahayd missionka soo socda in uu noqdo mid ay Soomaaliya u taliso oo ahayn mid madax bannaan oo sidii kuwii hore oo kale ka duwan oo la shaqayn doona dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya, uusan ahayn mid isagu madax bannaan.
Waa taa. Marka go'aamadaasi maxay uga dhigan yihiin dadka Soomaaliyeed? Maxayse tahay qorshaha la xiriira oo golahan ay uga hadleen kala guurka arrimaha la xiriira ATMIS ama magaca cusub hadda loo baxshaba ha noqdee?
Runtii waa dee go'aamo dhaxalgala marka la fiiriyo AUSSOM. Dabcan sidaad la socoto, ATMIS waxaa ugu dambeysa bisha 12aad sanadkan 2024-ka. Mandatekoodii halkaasuu ku eegyahay. Bisha January bilowgeeda waxaa la wareegaya new missionka yaa kala wareegi doona oo AUSSOM loo magac daray. Waxaa ugu muhiimsanaa oo dhinnaa laba arrimood si uu u hirgalo missionkaasi, waa arrinta maalgelinta ciddii maalgelin lahayd iyo compositionka dadka uu noqonayo. Laba arrimood oo muhiim u ahaa. Labadii arrimoodba meeshana waa lagu address gareeyey. Soomaaliya inay sovereign waddan madax bannaan uu yahay, isaguna xaq uu leeyahay inuu go'aamiyo wadamada ka mid noqon doona. Dabcan hadda waxaad la socotaa inay yihiin Uganda iyo Djibouti, Kenya iyo Burundi iyo Ethiopia. Hadda wadamadaasi December baa ugu dambeyn doontaa. New missionka markaa waxaa go'aankiisa yeelan doona dowladda Soomaaliya, inta dowladood ay noqonayaan iyo meelahay ka kala imanayaan. Taasaa meesha lagu xusay. Waxaa kaloo lagu xusay in lacag loo raadin doono, oo waxaa jira qaraar UN Security Councilka uu soo saaray oo dhigayay oo loo yaqaano qaraarka 202719, 2719, kaas oo ah in la isticmaalo oo laga maalgeliyo lacagta UN assessment contribution yidhaahdo, oo sanduuqaas laga maalgeliyo. Kaas meel fiican buu isna maraya. Go'aamada la qaaday bay la gaadhay bay maanta ka mid ahayd in loo gudbiyo UN Security Councilka. Waxaa kale oo bayaankan ka mid ah oo ku jira communiquegan oo lagu nuuxnuufsaday in la ilaaliyo oo la dhowro madax banaanida Soomaaliya oo tahay muqadas aan la taaban karin. Waxaa kale oo muhiim ahaa oo isagana lagu xusay in post ATMIS ama post missionka cusub inay AU ka qayb qaadato reconstructionka Soomaaliya, aysan ku ekaan arrimaha amniga, laakiin sidii developmentkii, dhaqaalihii iyo waxay uga qayb qaadan lahayd iyadana la isku diyaariyo. Nuxurka ugu muhiimsan runtii intaasuu ahaa, kaasoon dhihi karna runtii waa wuxuu ahaa aad mowqif u fiican oo Soomaaliya lagu taageeray maanta.
Waata ambasador, marka la eego sanad walba magacyo ayaa isbedelaa, mar ATMIS AMISOM la dhaho, mar ATMIS la dhaho, haddaba magac cusub oo qaadanaya howlgalku muxuu uga bedelnaanayaa howlgalladii hore jiray?
Waa su'aal fiican weeye. Runtii howlgalladii hore waxay kaga bedelan yihiin kan, number one, ma aha mid madax bannaan. Labadii hore runtii ATMIS iyo kii kasii horeeyey AMISOM, labadaba waxaa broad mandate bay lahaayeen oo siyaasad baa ku jirtay, waxaa ku jirtay somehow madax banaani baa ka dhex muuqatay. Waxaas hadda meesha waa ka baxeen. Kan scopekiisa iyo mandatekiisaba aad buu u yar yahay, uu kooban yahay. Waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan wax kooban waaye. Muddada ay joogayaanna muddo kooban oo hadda ugu badato 3 sano iyo wax ka yar unbuu noqonaa. Then dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa marka inay la wareegto dhammaan securityga waddanka o dhan, inuu amniga waddanka inay kala wareegto saddexdaas sanad gudahood. Marka kan waa mid loogu talagalay inuu caawiyo un dowladda Soomaaliya sidii ay Kala wareegi lahayd mas-uuliyadda amniga oo dhan oo lagu soo afjaro mishinadii isdaba socday ee midna ahaa AMISOM, midna ahaa ATMIS iyo kan hadda ugu dambeeya oon sheegnay inuu mandatekiisu aada u kooban yahay.
Waata hadda qaraarkan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Africa muxuu ka bedelayaa go-aanadan soo baxay oo mar walba African Union ka soo baxay?
Maya, waa kama duwanaa runtii, waa kuwii hore unbuu kabaya. Waxaan wax soo socduu ahaa kan oo kale. Waxaan go-aan ku gaarnay oo Midowga Africa uu go-aan ku gaaray ansixinta AUSSOM. Hadda missionkan ansixintiisii baa ka horreysay. Marka haddana waxaa kasii horreeyey go-aamadii kale, meetingkii kasii horreeyey Soomaaliya ku saabsanaa bishii lixaad. Isna wuxuu ahaa in fikraddii lasla meesha discussion looga sameeyey ee ahayd fikraddii, kadib ansixintiisii iyo hadda ciddii maamuli lahayd oo dowladda Soomaaliya inay tahay, saasuu isku daba socday. Marka waa silsilad isku xiran ahayd ee wax kala socsocda ma ahayn oo iskabayeen, midba midka kale ka horreeyuu kabayay.
Waata ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan howlgalka cusub ee African Unionka Soomaaliya ka hirgelinayaan, Etoobiya ma kamid noqonaysaa?
Wasaaradda arrimaha dibadda bayaankii ka soo baxay oo magaca dowladda Soomaaliya ku hadlay wuxuu caddeeyey in haddii dhibaatadii ay dowladda Etoobiya ku kacday xadgudubka ahaa MOU da haddaan laga noqonin inaysan ka mid noqon doonin ay mowqifka dowladda Soomaaliya ahaa kaasuna yahay ilaa hadda.
Waata ugu dambeyn, bulshada Soomaaliya kaa dhegeysanaysa warbaahinta qaranka, fariin caynka ayaa hawada u marinaysaa?
Wallahi ummadda Soomaaliyeed waa inay u diyaar garoobaan in ay dowladooda dabcan arrimaha amniga kala shaqeeyaan oo isku diyaariyaan sidii amniga waddanka oo dhan, oo maadaama muddo yar hadda uu yahay ay dowladda Soomaaliya la wareegi doonto, in ciidamada iyo hay-adaha amniga iyo waxoo dhan loo garab istaagi lahaa laisku diyaariyo arrintaas.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Ambasador Cabdulaahi Warfaa oo isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa khadka telefoonka iigu warramayay.